إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay mudakiradii fi 40 xadiiثan fi fadli alcilmi wa ahlihi walxahi calaa talabihi wa nashrih. Baabkii baabu taxriidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa xifdi aliimaani waalcilmi kaa un baan joognay. Xadiidka 10aad baa noo dhammaaday. Xadiidka 11aad, safxada 7aad. Alacraj wa huwa Cabduraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hurayra waa saxaabi, magaciisuna Cabduraxmaan ibnu Sakhrin, laakiin Abu Hurayra ayuu mashhuur ku yahay kunyadiisa, Addawsi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina annaasa, dadka, yaquuluuna, waxay odhanayaan, akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra aad buu u badiyey, yacni alriwaayata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, riwaayadda uu nabiga axaadiista ka warinayo aad buu u badiyey. Wa ficlan akharu asaxaabati riwaayatan can الnabiyi weeyi, qofka ugu badan oo saxaabadii nabiga ah oo nabiga xadiidka ka wariyey buu ugu badan yahay. Ina annaasa, dadku, yaquuluuna, waxay odhanayaan, akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra aad buu u badiyey, yacni alriwaayata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo waxay leeyihiin: maa lilmuhaajiriina waalansaar laa yuxadisuuna midla xadiidihi? Maxaa ku dhacay ansaar iyo muhaajiriin iyo ansaar inta Abu Hurayra nabiga ka warinayo kama warinayaane? Xoogaa markaa tuhmuu xambaarsan yahay marka hadalkaas. Marka wuxuu yidhi: lowlaa aayataani fii kitaab illaah, laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jirta haddaynan jiri lahayn, maa xadastu xadiidan, hal xadiidna nabiga kama wariyeen. Laba aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ku jirta haddaynan jiri lahayn, hal xadiidna nabiga kama wariyeen buu yidhi. Uma yatluu, wuxuu akhrinayay ninka la yidhaahdo Abu Hurayra aayaddan Suuratu Albaqara, aayadda 159 ilaa 160: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana altawaabu alraxiim. Labada aayadood oo isxigta. Aayaduhu maxay tilmaamayaan? Ina aladiina, kuwii lagu arsuqay shayun min alcilmi.
Yaktumuuna maa anzalnaa, uma yaktumuuna, qarinayaan, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo cilmi iyo hidaayo iyo hanuun ah, min albayinaati, bayinaat ah, waalhudaa, hanuun ah, aan nabiga iyaga ku soo dejinnay, min bacdi maa bayannaahu, markaan u caddaynay, ka bacdi linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allah, Allah lacanadaya, ay yubciduhum can raxmatih, naxariistiisuu ka dheeraynaya oo ka fogaynaya. Wayalcanuhum, waxaa kaloo lacanaya, allaacinuun, kuwa wax lacina oo makhluuqa ah. Wixii Ilaahay lacanaday makhluuqa carabkooduna waa malcuuniin bay ku yihiin. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, Alla u soo laabteen oo ka towbad keeneen, wa aslaxuu, haddana islaax sameeyeen, aslaxu alcamal, camalka islaaxiyeen, oo wabayanuu, caddeeyeen cilmigii. Intaabaa la isku daray, inay ka soo laabteen kitmaankii ay cilmiga qarinayeen ee Ilaahay u towbad keeneen, haddana ay camalka wanaajiyeen, ay islaaxiyeen. Islaaxulcamalna waa ikhlaas iyo itibaac, in camalkana Ilaahay loo khaalis yeelo, nabigana laga raaco sala Allahu calayhi waalih wasalama. Wabayanuu, ay caddeeyaan markaa cilmigay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaas, atuubu calayhim, waan ka towbad aqbali. Wa ana aniguna, ay qaala Allahu caza wajalla, wa ana aniguna attawaab, Allaha towbad aqbalka badan baan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Ciddii Ilaahay u soo noqota oo ismigii iyo dembigii ka soo noqota, wuxuu ahaadaba Rabbi waa ka aqbalayaa, waana u naxariisan. Aayaddu markaa macnaheedu waxay xarimtay kitmaanulcilmi, in cilmigii la faafiyana waajib bay ka dhigtay. Haddaanan aayadahaasi jirin xadiidba ma sheegeen buu yidhi. Ee aayadahaasaan ka baqayaa waxa igu kalifaya inaan xadiidkii nabiga faafiyo. Xadiidka nabiga waa cilmi, waa waxyi, inaan faafiyo waa aayadahaa buu yidhi. Markuu sidaa u sheegay ayuu dabadeed wuxuu caddeeyey sababta inta uu nabiga ka maqlay aynan muhaajiriinta iyo ansaartu ka maqlin buu sheegaya. Wuxuu yidhi: inna ikhwaanana, walaalaheen, min almuhaajiriin, muhaajiriinta ahaa. Muhaajiriintu waa dadkii reer Makada ahaa ee hore u islaamay oo mushrikiintu ay dhibeen oo Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimid. Ikhwaananaa, walaalaheen, ina ikhwaananaa, walaalaheen, min almuhaajiriin, muhaajiriin, min almuhaajiriina ka mid ah amaba ah, kaana wuu ahaa, yashqaluhum, miduu mashquuliyo, alsafqu bilaswaaq, ganacsiga mashquuliyey. Cala muhaajiriintu xoolahoodii waxay uga soo tageen Maka, Madiine markay yimaadeen ganacsi bay bilaabeen. Alsafqu fi laswaaq waxaa la isticmaali jiray waagii hore marka wax la kala gadanayo gacmaha la isqaba jiray oo lagu baayactami jiray. Marka waxay markaa asafqu bilaswaaq wuxuu ka wadaa waa ganacsigii iyo itifaaqii iyo mubaayacadii wax la kala gadanayey. Marka noloshoodii inay ganacsi ay ku dabaraan ayay bilaabeen. Wa inna ikhwaanana, walaalaheen, min alansaari, ansaar ahaana, kaana wuu ahaa, yashqaluhum, mid uu mashquuliyo, alcamalu fii amwaalihim, xoolahoodii inay baa ka shaqeeyaan ay dayactiraan. Amwaalul ansaarna waxay ahayd beero, beeray lahaayeen, dad wax beertay ahaayeen. Nakhiisha iyo timirtay beeran jireen. Nakhiisha iyo beeruhuna shaqo badan bay u baahan yihiin. Shaqaday u baahan yihiin waxaa ka mida waraab, in la waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa timirtu xataa laamaheedii markay qallalaan ma go'aan, In la gooyo mooye. Marka kor bay u socotaa, waa la jaraa. Marka caleentii lasoo dhaafay waa la jaraa. Marka saaq dheer unbay leedahay, madaxa hore keliya unbay caleen kala rogan oo hoos leh bay ku leedahay. Tacbiir bay u baahan tahay ubaxeeda iyo dalcigeedu markuu soo dhalanayo. Mid dakara oo lab ah iyo mid dhadiga bay leedahay. Ubaxa labkaa la soo goynayaa, waxaa lagu xidhayaa ubaxa dhadiga, miray dhalaysaa. Marka tacbiir baa la yidhaahdaa. Shaqo badan bay marka u baahan tahay. Walaalahan ansaarna beerahoodii iyo maalkoodii dayactiradiisii iyo ka shaqayntiisii bay ku mashquuleen. Wa inna Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ninka la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa yalzamu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu laasimi jiray. Ganacsina ma gelin, dhul iyo beerana ma lahayn, nabiguu la joogu jiray, kama ag dhaqaaqi jirin. Bishibaci batnihi, quudkiisa iyo calooshiisu ula joogay. Ila maskiin buu ahaa asaga naftiisu, muhaajira min bilaadi maaragtay muxuu ahaa Daws bay ka soo hijroodeen, xoolana ma lahayn, nabiguu ag joogi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wayaxduru, wuu xaadirayey, ay majaalisa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, majaalista nebiguu xaadirayey, maa laa yaxduruun, meelo aynan xaadiraynin ansaar iyo muhaajiriinba oy ka maqan yihiin. Wayaxfadu, wuu xafidayey, min kalaami الnabiyi sala allahu calayh wasalama maa laa yaxfaduun, waxaynan ayagu xafidaynin. Majaalis badan oo nebigu joogay, ila nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama axwaashiisoo dhan kulligeed waa wada cilmi, qowlkiisu waa cilmi, ficilkiisuna waa cilmi, waa diin. Intaba marka wuu xaadirayey meel ay walaalaha kale oo min almuhaajiriin iyo walansaar aynan xaadirin, oo ayagu xoolahoodii iyo kasabkoodii ay ku mashquuleen, isagu kasabuu ku mashquulana uuna lahayn ayuu xaadirayey. Nin xifdi badanna waa ahaa. Taasi waxay keentay inuu wax badan oo aynan ayagu nabiga ka maqlin uu nabiga ka maqlay, wax badan oo aynan ayagu nabiga ka arkin inuu nabiga ka arkay sala allahu calayh waalih wasalam, ila nebiguu laazimayey oo la joogayey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa kaloo jiray iyadana sabab kale oo xadiidka soo socda 12aad uu noo sheegayo. Marka xadiidkan hore majaalis aynan ayagu xaadirin muhaajiriin iyo ansaar uu isagu xaadiray, iyo axwaal badan uu nebiga ka ogaaday iyaguna aynan ka ogaan, ama uu aqwaal uu nabiga ka maqlan, taas baa keentay farqiga ah inuu axaadiis badan nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam oo uu wariyo. Masalada labaad, xadiidkan Saciid Almaqburiyu can Abi Hurayra. Saciidkan marmarka qaarkoodna saxaabigu si toos waa taabici, aabbihiina taabici buu ahaa isaguna, oo aabbihii waxaa la dhihi jiray Abu Saciid Kaysaan Almaqburi. Kelimatu maqbur marka loo nisbaynayo, yacni waxaa loo nisbeeyey qubuurta, waa qubuur min almaqbara, nisbadiisu ila almaqbara weeye. Marka markaanu sidaa maqalno, qalbigayaga iyo dihnigayaga waxaa u soo degdegaya inuu qubuurta qodi jiray. Sidaa ma ahayn. Masaajidka Madiina dhinaca muxuu ahaa koonfur bari waxaa ka xigay maqbaratu almadiina oo la yidhahdo maqbaratu albaqiic. Jihadaasuu marka degganaa, xaggaasuu uga iman jiray masaajidka. Marka sidaasaa marka loogu nisbeeyey Almaqburi, Abu Saciid Kaysaan Almaqburi. Marka wiilkiisii oo Saciid ah, oo isaguna taabici kalaah oo saaxibulcilmi ah naftiisa, isagana Maqburi baa si aabbihii nisbaduu lahaa baa la siiyey. Marka Saciid Almaqburi, wa huwa Saciid ibnu Abi Saciid Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi oo nabiga uu idhi, waa Abu Hurayra: Qaala Abu Hurayra: qultu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii anigu asmacu waan maqli minka adiga xadiidan kaiiraa, xadiid badan baan kaa maqlay. Ila nabigu waa uu hadlayaa, hadalka nabiga oo dhan kulligiis waa wada cilmi, kelimad laga tegi karahi ma jirto. Marka waxaan kaa maqlaa xadiid badan, ansaahu waan hilmaamaa. Ilaa hadal badan inaad hal mar wada jamcisid waa un qof un cajiib ah oo Ilaahay uu siiyey daakira qawiya. Marka wuxuu yidhi xadiid badan baan kaa maqlaa oo aan hilmaamaa, sidaasaa nabiga ku idhi buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala markaabuu nabigu yidhi buu yidhi: ubsud ridaa'aka, go'aaga dhulka dhigee fidi. Waa fidiyuu yidhi, sidii baan yeelay. Fabasadtuhu, waan fidiyey. Qaala fagarafa biyadayhi. Garfiga waxaa la yidhaahdaa sacabada wax lagu qaado. Marka nabigu sacabadiisiibuu sida inta yidhi sida wax ku qaadayo ayuu maradiisii ku shubay. Wuxuu nabigu qaadayo ku shubanayana wax loo jeeda ma aha, waa xigmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay garanayo. Gacmihiisiibu inta wax ku qaadoo ku shubay, sidaa yidhi. Fagarafa, nacam, biyadayhi, nabigu gacmihiisuu wax daray oo wax ku qaaday, markaabuu ku shubay maradii Abu Hurayra. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: dummahu, marada intaad urursatid xabadka saaro. Sidii buu yeelay. Qaala fadamamtuhu, maradii baan intaan urursaday baan xabadka iyo sadriga saartay buu yidhi. Famaa nasiitu shay'an bacdu, markaa ka bacdi wax aan nabiga ka maqlay ma hilmaamin. Idan labadaas sababood baa keentay Abaa Hurayra inuu ahaado akthar annaasi riwaayatan can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Kitaab xadiid oo la furaahi ma jiro ilaa haddii uu jiro baab kasta soo qaad, dhowr xadiid markay ku soo marto waxaa ku soo maraya xadiid Abu Hurayra ama ka badan. Mararka qaarkood kutubta qaarkood waxaa weeyaan casharaad, cashara wax ku dhow oo xadiidu isku wada tixan oo min riwaayati Abi Hurayra ah baa jirto. Qiso marka nugto ah oo cajiib oo qosol meedhan ah baa hadda ka hor la ii sheegay. Qolooyinka qayila ba waa la sheekaystaayoo raadiyaal baa la shitaayo, waa un sheeka unbaa marka hore arrinta lagu bilaabaa. Mid la qayilayo wadaad isaga dhigayey baa u yimid oo yidhi: dama caawaan idin xadiidoon. Qisas buu dabada u qabtay. Qoladii aan waxba garanayn oo caamad ahay oo qayilaysay mid ka mid ah wuxuu yidhi: waaryaarahe, dawayga walla wuxuu sheegaya waxba kama jiraan buu, xadiid maaha. Markaasaa le: maxaa dhacay? Dee saddex xamiin buu noo xadiisoonayoo weli Abaa Hurayre kama maqal buu. Mar waxaa weeya saddex xamiin inuu qofku xadiid nabi akhriyayo Abaa Hurayre oona sheegin, gariib weeye. Calaa kulli xaal, kaana Abu Hurayra akthara asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama riwaayatan can rasuuli illaahi buu ahaa. Sidaa markaa loo ogaado. Saciidun ibnu Abi Saciid Kaysaan Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Abaa Hurayra wuxuu leeyahy, qaala qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo yidhi: man ascadu annaas, dadka yaa ugu liibaani og, bishafaacatika, shafaacadaada nabiyow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Saabaa nabiga la weydiiyey buu yidhi. Cidda weydiisay waa isaga naftiisa, waa Abaa Hurayre naftiisa, laakiin wuu majhuuliyey. Qaala, jawaabta nabigaad ka garan. Qaala rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qabla an yujiiba su'aalahu, intuuna nebigu su'aashiisii ka jawaabin baa nebigu wuxuu yidhi: laqad danantu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan ogaaday. Kelimatu danna marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaa calima, cilmi baa loo isticmaalaa. Laqad danantu, wallaahiye waxaa dhab ah inaan ogaaday, Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, an laa yas'alunii, inaanu i weydiinaynin, can hada alxadiida, xadiidka iyo mas'alada, axadun axad, awalu, ugu horeeyo, minka, adiga kaa horreeya, inaanu i weydiinaynin waan ogaaday buu yidhi. Mas'aladan cid adiga kaa horraysahay inaynan i weydiinaynin waan ogaaday. Limaada? Lima ra'aytu, waxaan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga ah, cala alxadiid, xadiidka aad ku dadaalaysid. Waa sabab saddexaad ee keenaya inuu ka axaadiid badiyo saxaabadii kale. Labadii sababun soo marnay, waa sababka saddexaad, liannahu kaana xariisan cala alisdiyaadi fi alcilmi. Lima ra'aytu, waxaan arkay oo ah, nacam, min xirsika, dadaalkaaga aad ku dadaalaysid, cala alxadiid, ay calaa taxsiili alxadiid waalcilmi. Intaa markuu u sheegay, waa nooc ammaana weeye, waa nooc ammaana uu nabigu ku ammaanay Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu. Markaasuu su'aashii jawaabteedii hadda siiyey nabigu. Ascadu nnaas, midka dadka kan ugu liibaani og, bishafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, man qof weeye, qaala yidhi laa ilaaha ila allah, sidaa yidhi, laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo oon alla ahaynin ma jiro, qofkii sidaa yidhi, wa anna Muxamed, nacam, laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullahina way raacaysaa. Meel allaale meeshaad ku aragtaan laa ilaaha ila allah oo keliya, Muxamadun rasuulullahina waa la socotaa. Sababto ay tahay ma kala haraan, ruknun waaxid bay isku yihiin. Khaalisan min qalbihi, xaal uu yahay mid qalbigiisa, muxuu ahaa, ka barax tiraya kelimada oo ujeeddadiisu ay tahay inuu towxiidka Ilaahay qiro, ibtiqaa'a wajhi illaah aw nafsihi buu yidhi. Idan qowlu laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu ullah markii la yidhaahdo oo fadaa'isheeda laga hadlahi, ikhlaas waa inuu la socdaa, yaqiini waa inay la socotaa, ogaal iyo cilmi waa inuu la socdaa. Nacam, aw nafsihi buu yidhi. Ayan kaana, marka qofkii sidaa ku qowla isagoo macnaheeda garanaya, kelimada macnaheedu waxay tahay, haddana muxuu ahaa, yaqiinan u og inay sidaa tahay, ibtiqaa'a wajhi illaahina ula jeeda, qofkaas baa ugu sacaado badan, ugu maaragtay, muxuu ahaa, ugu liibaani og shafaacada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Shafaacaduna waxaa weeyaan waa su'aalu alkhayri lilghayr, su'aalu alkhayri lilghayr, Ilaahay oo qofka khayr la weydiisto oo qof kale loo weydiiyo. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalama yas'alu rabbah alkhayra liummatihi maalinta qiyaame. Nacam, qola dembigoodii naar ku gashay oo naarta Ilaahay ka saaro, ka badbadiyo, qolo darajoodkoodu uu gaabtay oo nebigu u weydiiyo Ilaahay darajadooda inuu rafaco, iyo wixii la mida weeye. Nacam, weliba nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ambiyada oo idil waxaa la siiyey duco mustajaabo ah oo hadday Ilaahay weydiistaan la siinayo, muxaqaq aho Ilaahay u xaqiijiyey. Ambiyadii hore adduunyada intay joogeen bay Ilaahay weydiisteen, laakiin nebigu ducadiisii mustajaabada ahaa dib buu u dhigtay maalinta qiyaame siduu ummaddiisa ugu shafeeco, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nacam, idan baabku wuxuu ahaa baabu taxriidi الnabiyi sala allahu calayh wasalama calaa xifdi aliimaani waalcilmi, cilmiga iyo iimaanka in la xafido Oo la barto oo la ururiyo oo lagu camal falo oo la gudbiyo waa wuxuu Nabigu Abaa Hurayra ku ammaanay, wixii Nabigu Abaa Hurayra uu ku ammaanay. Annaga manala ka rabaa mise ummaddii horeo saxaabadii iyo keliya buu ku gooni ahaa? Waa nala ka rabaa annagana, waa nala ka rabaa annagana. Nasiibka yaga yaynaan dayicin marka aanu cilmiga aan ku leenahay. Waa dhaxalkii Nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam. Cidina kaama xigto. Adiga dadaalkaaga iyo xirsigaaga ayaa kaa siinaya nasiib weyn cilmigii Nabiga laga dhaxlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu alfahmi fi lcilmi. Baabkaanina waa baabu alfahmi fi lcilmi, ay alxahu calaa fahmi alcilmi weeye. Cilmiga fahamkiisa la isku booriyo, aad la isugu booriyo oo caqliga la isticmaalo. Caqli Ilaahay wuxuuna siiyey aan ku fahmi karno cilmiga. Muraadka laga leeyahay muxuu yahay? Qowlkan muraadkiisu muxuu yahay? Waa haddaan u isticmaalno weeye. Nacam, waxyaalo badan oo adawaad ah baa Rabbina siiyey oo runtii aanu dhihi karno waan dayacnay, kamana aynaan faa'iidaysan, kamana aynaan faa'iidaysan. Nacam, qudrad iyo fahm baa Ilaahayna siiyey. Waxaadna ogaan kartaa dadka Ilaahay fahamka ka qaaday markaad aragtid baad ogaan kartaa wax weyn Ilaahay inuu ku siiyey caza wajalla. Cabdullah ibnu Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina min ashajari shajaratan. Cabdullahi bni Cumar baa xadiidkan ka warinaya. Nabiga wuxuu yidhi: ina min ashajari shajaratan, geedaha waxaa ka mida geed laa yasqudu waraquhaa, caleenteedu ma dhacdo, ma daadato, hadday qoyan tahay iyo hadday engegtaba ma dhacdo. Wa hiya iyaduna mathalu lmuslimi, qofka muslimka oo kale weeye, ay fii kahrati alkhayri waannafci. Qofka muslimkaahi khayrkiisa iyo nafcigiisu waa badan yahay. Geedkanna waa saasoo kaleoo khayrkiisa iyo nafcigiisu waa badan yahay, siyaalo badan baana loogu intifaacaa. Markaabuu Nabigu yidhi: xadithuunii maa hiya. Saxaabadii buu ku yidhi: ii sheega geedkaasi wuxuu yahay. Wuu ku ikhtibaaraya. Yani waliajli dalika ayaan culummadii runtii aanu gaarnayoo wax oon cilmiya ka faa'iidaysannay ayaa asaaliibtoodu waxay ahaan jirtay markuu sheikhu soo fadhiisto darsiga, darsigii hore uu akhriyo ardada wax ka weydiin jiray, fahamkooda iyo istidkaarkooda buu ikhtibaaraya, imtixaanaya. Imtixaanka cilmiga la isku imtixaano waa wax jiri jiray, bal waa sunno Nebi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan baa na tusinaya. Nacam, qiso kalena waa sheegi doonnaa in sha Allahu tacaala. Marka nebigu wuxuu ku yidhi geedaha waxaa ka mid ah geed caleentiisu ayna dhicin. Geedaha kale caleentooda waa daadataa, geedkan ma daadato, hadday qoyan tahay hadday engegtaba ma daadato. Wa hiya mathalu lmuslim, qofka muslimka ah mahalkiisana weeye, tusaalihiisa, fii kasrati alkhayri waannafci, xagga khayrka badnaantiisa iyo nafcigiisa badnaanteeda. Xadithuunii ma hiya, geedkaayi wuxuu yahay ii sheega. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fawaqaca annaasu fii shajari albaadiya, geedihii baadiyaha ayaa la aaday, ay dahabat afkaaruhum ilayha. Waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel, mid kastaa maya, maya, maya unbay soo baxdaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: wa waqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku soo dhacday, annaha nakhla, geedka Nebigu sheegayo weydiinayo inuu nakhiisha yahay. Nakhiishu waa geed timireedka. Taabaa qalbigeeda ku soo dhacday buu yidhi.
Laakiin qaala Cabdullaahi fastaxyaytu, inaan idhaahdo annakhla weeye ayaan xishooday buu yidhi. Waa xishooday. Sababaha uu ku xishooday waa sheegi doonnaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, akhbirna biha, noo sheeg marka. Wa fii lafdin xadithnaa biha, noo sheeg. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama hiya annakhla, waa nakhiisha buu yidhi nabigu. Sidii Cabdullaahi bni Cumar qalbigiisa ku dhacday. Qaala Cabdullaah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi markii majliskii dhammaaday oo la kala tegey, faxadadtu abii, aabbahay baan u sheegay Cumar, bimaa waqaca fii nafsii, naftayda wixii ku dhacay oo ah inay nakhiisha tahay aan u sheegay buu yidhi. Riwaayad kalea waxay ahayd, maxaa kaa manciyey marka inaad tidhaahda buu yidhi. Marka Cumar baa weydiiyey, maxaa kaa manciyey inaad sidaa tidhaahdo? Sidaa buu ku yidhi. Jawaabtii uu bixiyey Cabdullaahi bni Cumar labay mid lababa waa soo aroortay. Midi waxay ahayd, wuxuu yidhi, markii qalbigayga ku dhacday, fa aradtu an aquula hiya annakhla, waxaan doonay inaan idhaahdo waa nakhla. Markaabaan fa idaa ana asgharu alqowm, waxaan arkay buu yidhi dadka inaan ugu yarahay, dad waaweyn baa meesha joogay. Sidaa darteeda wuxuu yidhi fastaxyaytu, waan xishooday. Riwaayad kale waxay ahayd, wara'aytu Abaa Bakrin wa Cumar, Cumar iyo Abubakar baan arkay oo fafadhiya, laa yatakallamaani, aan hadlayn, fakarihtu an atakallama, markaa baan nacay inaan Abubakar iyo Cumar hadal kala hormaro. Wa kaana asgharu alqowm, dadkii meesha fadhiyuu ugu yaraa. Muxuu yidhi marka jawaabtii Cumar bixiyey? Fiiri. Sidaa markuu u sheegay buu wuxuu yidhi Cumar, lian takuuna, inaad ahaato, qultahaa, kii yidhaahda ayaan axabbu ka jecelahay, axabbu ilaya, loo jacayl badan yahay aniga intii ka ah, min an yakuuna lii kada wa kada, inaanu intaasoo adduunyaa ii xasisho inaad kelimada cilmiga iyo fahamkaaga sheegtaan ka jeclaan lahaa. Masaladaas markaa marmarka qaarkood dadka waayeelka ah oo odayaasha ah waana nagu dhici jirtay runtii markaanu dalabulcilmiga aan ahayn, way nagu dhici jirtay. Waxaa la leeyahay, war wiilkan yarkaa ambow soole, war dadkaa waaweyn baa joogee, xishood la yidhahdo. Ixtiraamka iyo ijlaalku wuu wanaagsan yahay, laakiin mas'aladu hadday cilmi tahay waa la sheegaa, lagama aamuso. Waliajli dalika Cumar yidhi, lian takuuna qultaha, inaad tiraahdo mid, inaad ahaato mid yidhaahda ayaa axabbu ilaya, aniga agtayda loo jacayl badan yahay, min an yakuuna lii kada wa kada, intaa oo xoolaa in la isiiyo. Masaladan oo kale iyaday ugu timid baan xusuustaa. Magaalada Nairobiyay ahayd. Wiil yaroo markaa dalabulcilmigii bilaabayna waa ahay, da'diisu yar tahay. Masaajidka Taadka la yidhahda baanu salaasac ku tukannay. Markii salaadda laga soo dareero baan dariiqa waxaan ugu imi laba nin oo mas'alo ka wada hadlaysa. Waanag istaagay, waan dhegaystay. Cabaar markaan dhegaysanayey labadoodiina oo inuu si isu dhaafsan yihiin un baan marka hadlay marka oon la wadaagay. Nin odaya oo dee odaya markaa da'diisu 80 jir yahay iyo nin kaley ahaayeen, ninkiibaa isoo eegay marka da'daydii buu yaraystay. Wuxuu yidhi, maandhow, adugu imsaa sanaad wax baranaysa? Masaladiibaa beerka ka qabatay, masaladii aan meeshan ka taabtay Buu wuxuu ka dhaha garan waayey. Markaasuu warmaandhow, adigu imisaa sanaad wax baranaysa? Waxaan ka hori muddo yar. Imisaa sanuu yidhi? Waxaana 5 sano. Markaasuu yidhi, Sheikh hebel 45 sano wax baranayo, miyaad la tartami kartaa? Shiikhuu sheegayaan anigu ma aqaan, markaas ma garanayo, laakiin waa sheikh isagu mas'alada midhaas siduu u haysto uu ku dooday, uu ku dheggan yahay, uu ka maqlay wey. Waxaan ku idhi, so 45 sano nin wax baranayay inuu wax yaqaano anaa kuu qiray. 45 sano iska daayay, xalay mas'aladan soo maqlo soo kuuma sheegi karo saakay baan idhi. Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku idhi, 45 sano kitaabku ka bilaabay cilmiga, mas'ale ku qoran oon ogahay inuuna kuu sheegin aan kuu sheegaa, maxay tahay? Annaga Soomaaliyeedu kitaabkan ka bilowno waa kitaabka la yidhahdo Safiinatu Naja. Soo saas maaha? Kitaabka horreeya miyaan bilowna? Mayuu yidhi. Waxaa ku taallaana mas'ale la yidhaahdo markii laga hadlayo shuruudu salaa. Shuruudu salaa waxaa ka mid ah satru alcawra. Satru alcawra fi nnisaa'ina waxaa weeyaan jamiicu badaniha ila alwajha waalkafayn, saasaa ku taallaan. Hah buu yidhi. 45 sano ka hor ninkii cilmiga soo bartay, gabadhaada iyo zawjadaada xijaab ma ku yidhi baan idhi. Inta iga sii jeestoo dhaqaaqay ayuu yidhi, rag baan ishaynaya, haddaad iigu darsato caga ku taagnaan maayo sidaan u jeedo. Soo ma aragtid? Marka yacni dadka yaryarkaahi faham bay leeyihiin, lama quursado, lama quursado. Saxaabadii ajillada ahaydoo waaweyneedoo dhan masalada ma ay fahmin, Cabdullaahi bni Cumar baa fahmay. Asbaabayna lahayd, calaamad uu daliishada baa jiray. Riwaayad kalea waxay ahayd sida uu ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Diinaar uu ka warinayo naftiisa, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Diinaar: saxibtu ibna Diinaara, saxibtu ibna Cumara ila almadiina. Cabdullaahi bni Cumaraan la saaxiibay, min Makuu kala dhaqaaqay ilaa Madiinuu la socday. Waxyaalahu ii sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: kunna cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama fa utiya bijummaara. Jummaara loo keenay. Jummaaradu maxay tahay? Waa muruq ku dhex jira ee nakhiisha oo cardun ah oo la cuno baa nabiga loo keenay, meeshaa lagu cunay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inna min ashajari shajarun. Xadiidku akhriya marka, faxadithuunii. Marka maadaamuu yidhi nafci badan bay leedahay, ilaa inta lagu nafciyo saaqeeda iyo tiirarkeeda waa lagu nafciyaa, laamaheeda iyo caleenteeda waa lagu nafciyaa, midhaheeda intaasoo nooc baa loo cunaa. Soo ma aragtid? Iyadoo busri ah baa la cunaa, iyadoo rudabaha la cunaa, iyadoo tamri ah baa la cunaa, soo ma? Hadaa'na way tahay, fawaakihna way tahay, soo ma aragtid? Jumaarkaana waa la cunaa. Halkaabuu ka istimbaaday marka. Markuu fahmahayey oo qalbigiisa ay ku dhacday inay nakhiil tahay, nabiguna uu yidhi: mathaluhaa ka mathali lmuslim, mathalu lmuslim min xaysu kasrati annafci, ayuu markaa kala soo dhex baxay. Saxaabada kalena way maqlayeen, xaadirna way ahaayeen, mana aynan fahmin. Cabdullaahi bni Cumarna wuu fahmay. Waxaa noo iman doona iyo inaan soo marnay ma garanayo. Nabigu Ibnu Cabbaas ayuu u duceeyey, oo nabigu ugu duceeyey fiqhi iyo cilmi. Allaahumma callimhu alkitaab, allaahumma faqihhu fi ddiini wacallimhu alta'wiil. Sababtu maxay ahayd? Wiil yar buu ahaa, da'diisu yar tahay.
Nabigaa xaajo aaday, markaasuu u diyaariyey biyihii iyo weysadii. Nabigu markuu soo laabtay sala allahu calayhi waalihi wasalama oo wixiiyo diyaara uu arkay, nabiguna ma amrin, ayuu yidhi: "Man sanaca haada?" Sidaan yaa sameeyey? Markaasaan idhi buu yidhi: "Ibnu Cabbaas." Qaala: "Fadammanii ilaa sadrih." Sadrigiisuu ii dumay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Allaahumma callimhu alkitaab." Limaada? Wuu da' yar yahay, wuu fahmay inuu nabigu u baahan yahay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan nubuuqu lcilmi baa ka muuqday. Markaa buu nabigu u duceeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Nacam. Baabu qowli nabiyi, hadda kanay bay ku xigtaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma callimhu alkitaab." Cikrima wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: "Dammanii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama," nabigaa isoo qabtay oo xabadkiisa isaaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Allaahumma callimhu alkitaab," Ilaahu kitaabka bar, yacni xifdahu wa fahmahu labadaba. Kitaabkuna waa Qur'aanka. Wa akhraja Muslimun, ay imaamu Muslim raximah allahu tacaala, can Cubayd illaah. Yani axaadiistan hadda aanu soo ray arbaciinkaahi, 40 xadiidan, yani ma wada aha kulligood Bukhaari. Fiiha muttafaq wa fiiha Bukhaari wa fiiha Muslim wa fiiha hayruha, yani sunankay ku jirtaa intaba. Intaana way ka badan tahay oo intaa oon saxiixa un baan soo ururiyey. Wa akhraja Muslimu can Cubaydillaahi bni Abi Ziyaad ibni Abi Yaziid Almakki can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama ata alkhalaa'a, yani makaanu muxuu qadaa'i alxaaja ayaa la yidhahdaa alkhalaa, lianna alinsana cindama yaqdii xaajatahu yatakhalaa can innaas. Ata alkhalaa'a, khalaha buu yimid, xaaja gudasha buu ayuu yimid oo nebigu aaday. Qaala, wuxuu yidhi: "Fawadactu lahu waduu'an," biyo weysaa baan u diyaariyey. Maaddadan waaw daat waaw hamza, mar wowga hore waa la fadxiyaa waduu, marna waa la godaa wuduu. Haddii la fadxiyo waduu la yidhaahdo waa biyaha, wuduu haddii la yidhaahdana biyaha lagu weysaysanaya waay. Wuduu haddii la yidhahdo la godana waa ficilka tawadu'ah oo weyse qaadashada ah waay. Marka hadda wuxuu diyaariyey waa biyihii uu nabigu ku weyse qaadan lahaa. Waxaa la mid ah waquud iyo wuquud. Waquud waa waxa wax lagu shido, qoryaha iyo wixii la mid ah, xaabada, soo maaha? Wuquudna waa shididda nafteeda la shido. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Xaabada marka naarta lagu shidayahay waa dad iyo dhagax. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Falamaa kharaja, markuu nabigu ka soo baxoo ka soo dhammaaday oo biyihiiyo diyaara uu arkay, qaala nebigu wuxuu yidhi: "Man wadaca haada?" Yaa biyahan diyaariyey? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Ibna Cabbaas." Aniga ma odhan, Ibna Cabbaasuu yidhi. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: "Allaahumma faqihhu," Ilaahow fahamsii, Ilaahow fahamsii. Alfahmu fi ddiin. Nacam. Baabu alkhuruuji fii talabi alcilmi. Kanina waa loo baxo oo loo safro oo safar loo galo oo gaadiid la qaato oo sahay loo qaato oo socod dheer la galo, cilmi ziyaadsasho, cilmi ziyaadsasho. Nacam.
Qaala Albukhaari raximah allahu tacaala: waraxala Jaabirun. Rixladu waa safarka dheer weeye oo weliba dee gaadiid la qaato iyo sahay. Waraxala Jaabirun, Jaabir baa safray, ibnu Cabdillaah baa loo jeedaa, Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu tacaala canh. Huwa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaga iyo aabbihiiba laba saxaabay ahaayeen. Aabbihiis Cabdullaahi ibni Camr bni Xaraam saxaabi buu ahaa, istushhida fii Uxud. Waraxala Jaabir bnu Cabdillaah masiirata shahrin, bil socodkeed ayuu socday oo safrayey, ilaa Cabdillaahi bni Unays, saxaabiga kale oo Cabdillaahi bni Unays la yidhahdo buu u safray, fii xadiiin waaxid, ay fii sababi xadiiin waaxid, hal xadiid inuu ka soo maqlo sababtii. Waa hal xadiid ya cilmi badan maa, waa cilmi badan ficlan. Nacam. Xadiidkaasi marka muxuu ahaa? Bukhaari intaa keliya buu ku joojiyey fii saxiixihi, intaa keliya wuu ishaaray, laakiin xadiidku u safray isagoo kaamilah ayuu wuxuu ku soo saaray kitaab uu Bukhaari leeyahay oo la yidhaahdo Aladab almufrad buu ku soo saaray. Wakadalika Alxaafid Atabaraani isaguna wuxuu ku soo saaray kitaab la yidhaahdo Almucjam Alkabiir. Xadiidkiina waa kana: Cabdullah ibni Muxamed ibni Caqiil ibni Abi Taalib, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Caqiil ibni Abi Taalib weeye waxaa ibni cami rasuuli illaahi ahaa. Caqiil wiilkiisuna waa Muxamed, wiilkiisa kalena waa Cabdullah. Cabdullaahi baa aabihii Moxamed ibni Caqiil ka warinaya. Maya, Cabdullaahi baa wuxuu ka warinayaa Jaabir. Cabdullah ibni Muxamed ibni Caqiil ibni Abi Taalib ayaa Jaabir ka warinaya xadiidkan radia allahu tacaala canhu. Ana Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi xadaahu, Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil buu u sheegay, annahu isaga balagahu inuu soo gaadhay xadiiun xadiid can rajulin, nin buu ka soo gaadhay, min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabadii nabiga ka mid ahaa. Ninkaasina waa Cabdullaahi bni Unays. Fabtactu baciiran, neef geelah oo gaadiid ahoo xog badan ayaan iibsaday buu yidhi, soo iibsaday, ay ishtaraytu buu u jeedaa, waa soo iibsaday oo safar dheer ka bixi kara. Qaala fashaddadtu ilayhi raxlii, saxaabigii xadiidku iga soo gaaray ayaan u rartay. Shahran baan socday. Fii riwaayatin, nacam, annahu balagahu xadiiثu can rajuli min asxaabi الnabiy samicahu min rasuuli illah. Riwaayad baa sidaa ahayd. Rajul min asxaabi الnabiyi ah sala allahu alayh wasalam ayaa xadiid iga soo gaaray, samicahu min annabiyi sala allahu alayh wasalama lam asmachu minhu, xadiiduu isagu nabiga ka maqlay aniguse aanan ka maqlin ayaa iga soo gaadhay inuu warinayo. Markaabaan u rartay buu yidhi, oo rarkii u xoojiyey. Fasirtu ilayh, riwaayad baa sidaa ahayd, fasirtu ilayhi shahran, waan u socday, bil baan u socday, xataa qadimtu Shaam, ilaa aan Shaam soo galay, weliba Dimishqa. Faidaa Cabdullaahi ibnu Unays, faidaa huwa Cabdullaahi ibnu Unays, waaba iyadoo ninkii xadiidku iga soo gaadhay oo Cabdullaahi ibnu Unays ah, Waaba anoo soo gaadhay gurigiisii. Gurigiisii markuu hor yimid, uu soo hor istaagay, qaala fabacastu ilayh, wa fii lafdin arsaltu ilayh, nin baan u diray buu yidhi, oo nidhi buu yidhi, u sheeg. Qofku u diray farriinuu faray, farriintu maxay tahay? Anna Jaabiran bilbaab, Jaabir baa albaabka taagan baa loo yidhi. Cabdullahi bni Ubays baa loo sheegay. Cabdullaahi bni Unays wuu qariibsaday, Jaabir kale ma jiro oon Jaabir ibni Cabdillaahi ahayn, Jaabir kale ma jiro oon Jaabir ibni Cabdillaahi ahayn. Marka Jaabir ibni Cabdillaahina Madiinuu ku ogaa, maxaa Shaam keenay? Markaasuu soo celiyey rasuulkii oo yidhi, waa Jaabirkaasi waa kee? Jaabir ibni Cabdillaahi miya? Farajaca arasuulu, rasuulkii baa soo laabtay oo Jaabir u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi, Jaabir ibnu Cabdillaahi miya? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, haah. Wuu laabtay marka. Farajaca arasuul yuu u laabtay ilaa Cabdullaahi bni Unays. Cabdullaahi bni Unays markii loo sheegay inuu Jaabir ibni Cabdillaahi yahay, fakharaja, wuu soo baxay. Waxaa soo baxay Cabdullaahi bni Unays. Qaala factanaqanii. Cabdullaahi ibnu Unays markii loo sheegay Jaabir baa iridda taagan, Jaabir keliya unbaa la yidhi, wuu qariibsaday. Saasuu marka su-aasha u soo celiyey, Jaabir ibni Cabdillaahi miya? Saxaabada nabiga Jaabir oon Jaabir ibni Cabdillaahi ahayni ma jirin. Waliajli daalika caruurnimadaydii macallin adeerkay ahaa ee qur-aanka aad u yaqaanay ayaa wuxuu dhihi jiray, jublan waaxid Jaabir waaxid. Yani jublan wuxuu u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, walaqad adalla minkum jibilan kaiira fii suurati Yaasiin. Abu Camar, qiraa'atu Abu Camar jublan, Soomaaliduna dee qira'atu Abu Camar bay akhri jireen. Markaasuu wuxuu dhihi jiray jublan waaxid Jaabir waaxid. Saxaabada Jaabir aan Jaabir ibn Cabdillahi ahayn ma jirin. Jublanna qur'aanka midaas baa kaga jirta suuratu Yaasiin bas. Nin qur'aanka carfihiisa iyo alfaaddiisu u kala dhigdhignaayeen buu ahaa, aad iyo aad qur-aanka u yaqaana, raxmat ullaahi calayh. Soomaalida qur-aanka cajeeb waxay ku ahaayeen mucjiza, nooc mucjiza bay ku ahaayeen. Nacam. Calaa kulli xaal, Jaabir ibni Cabdillaah hah markii la yidhi, fakharaja, waa soo baxay Cabdullaahi bni Unays. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir, factanaqanii, wa fii riwaayatin wactanaqtuhu, way ismucaanaqayeen. Waa laba saxaabi oo muddo kala maqnaa. Intaa markay dhacday, qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, waxaan idhi buu yidhi, xadiiun balaganii, xadiiun xadiis balaganii isoo gaadhay, annaka adigu samictahu, inaad nabiga ka maqashay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidkaasoo ku saabsan fi lmadaalim, madaalimta, aniguna aanan nabiga ka maqal, lam asmachu, aanan nabiga ka maqal, ayaan khashiitu ka baqay an tamuuta, inaad geeriyootid, an amuuta, inaan geeriyoodo, aw tamuuta, ama adigu aad geeriyooto inta aanan maqlin anugu. Sidaasaan safarka u soo galay. Waxaa i soo gaadhay xadiid aad nabiga ka maqashay, aniguna aanan nabiga ka maqal, madaalimtana ku saabsan. Madaalimta waa waxyaala dadku isu dulmaan. Ayaan waxaan ka baqay inaan geeriyoodo amaad adigu geeriyooto intaanan maqal. Siday cilmigu qayma ula lahaa dadka. Markaasuu u sheegay marka xadiidkii. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Unays: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan maqlay oo yaquulu odhanayo: yaxshuru allaahu alcibaada aw innaasa. Yaxshuru allaahu, alla wuu kulminayaa maalinta qiyaame, alcibaada addoomihii, aw qaala annaasa, dadkuu kulminayaa, curaatan xaal ay yihiin kuwa dharla, gurlan xaal ay yihiin kuwa aan gudnayn, buhman xaal ay yihiin kuwa aan waxba maal ah oo xoolaahay haystaan aynay jirin. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Jaabir: maa buhman? Buhman maxaa loo jeedaa? Buhman macno kalena way leedahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Unays: laysa macahum shay, wax ay wataan oo maal ah ma jiro. Xadiidkiisu wuxuu sii watay: fayunaadiihim, Rabbi baa u yeeraya addoomihii, yunaadiihim Allah bisawtin, sawd buu ugu yeerayaa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub. Sawd qofka fog iyo qofka dhowi isku si ay u maqlayaan. Axsabuhu buu soo geliyey, axsabuhu aan u malaynayo, qaala inuu yidhi kamaa yasmacuhu man qarub, wailaa hadalka axsabuhu haddii laga bixiyo, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub weeye. Qof dhow iyo qof fogba isku si bay u maqlayaan. Muxuu leeyahay Alle? Ana almalik, ana almalik, anigu waxaan ahay almalik. Wa fii riwaayatin ana addayaan, Allaha amaal mariya addoomaha baan ahay. Xadiidkaasina lafdigii Qur-aanku waafaqsan yahay: liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa wax mulki sheeganayahay ma jiro. Markaa buu leeyahay: laa yenbagii, ma habboona, liaxadin, axadna uma habboona, axadkaasoo min ahli aljannati ah, yadkhulu ljannata, inuu jannada gelayo, walxaal axadun, axad oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka midihi, yatlubuhu bimadlamatin, uu ka dalbayo. Qof ahlu jannaahi janno ma gelayo iyadoo qof ahlu naari oo naar geli lahaa uu leeyahay Ilaahu wuu idulmay, iyadoon looga qasaasin ma gelayo. Walaa yenbagii, ma habboona, liaxadin min ahli nnaar, axad ahlu nnaara, yadkhulu nnaara, inuu naarta gelayo, wa axadun walxaal axadun min ahli aljanna, axad ahlu janna ahina, yadlubuhu bimadlamatin, uu ka dalbayo, ayadoon madaalimtii loo kala qasaasin. Axad janno aadaya mid naar aadayahay midna ma jiro. Qultu, markaasaan idhi buu yidhi hadduu yahay Cabdullaahi Jaabir bni Cabdillaah: wa kayfa huwa? Sidee bay marka arrintu noqon? Wa innamaa na'ti illaaha curaatan buhmaa, innagoo dharla oon waxba haysanaan imaanaynaaye, maxaa naloo kala qaadaya oo dadka looga kala qasaasaya? Qaala, markaasuu yidhi: bilxasanaati wasayi'aat, waa xasanaadka iyo sayi'aadka. Haddii aad qof dulumtay oo dulmi lagugu sheeganayo, wax kale ma wadatide, xasanaadkaagii baa laga qaadayaa madlamadaa dulumtay qadarkeedii, markaabaa la siin. Haddii xasanaadkaagu dhammaadaan ama wax lagaaga qaadaba aadan haysan, sayi'aadkaagii baa la soo qaadaya, markaasaa kuwaagii lagu daraya. Waan sidaas weeye. Almasalatu masalatu alxasanaati wasayi'aat. Sidaa darteed xadiidku waa digniin. Qof walbow dulmi iska ilaali, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalama: ittaquu adulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War iska dhowra oo iska ilaaliya dulmiga. Dulumaad waa dulumaad, mugdiyaalo, fowqahaa, bacduhaa fowqa bacdin, oo naar lagu gelayo, nacuudu billahi min annaar. Qofkii qof walaalkiisa madlamo ka galayow, xadda iska gud, siduu nabigu yidhi wey sala allahu calayh wasalam, inta aanuna dirham iyo dinaar midna ku ahaanin maalinta qiyaame. Amarku waa xasanaad iyo sayi'aad.